Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaysa fadliga iyo muhiimada ay leedahay soonka maalinta Canshuuraa ee 1448 Hijriyada, taas oo sanadkan ku beegan Khamiista 25-ka Juun 2026-ka. War-saxaafadeedka ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu xusay in soonka maalinta Canshuura uu ka mid yahay sunnooyinka la adkeeyey ee Nabigeeni Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ku booriyey muslimiinta. Wasaaraddu waxay soo daliishatay xadiis uu wariyey Imaam Muslim, kaas oo Nebigu, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ku sheegay in Alleh uu ka rajeynayo in soonka maalintaas lagu dhaafo dembiyadii sanadkii horeeyey. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa ugu baaqday dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan fadliga maalinta barakaysan, ayna ku dadaalaan gudashada soonkeeda si ay u helaan ajar iyo dembi dhaaf. Sidoo kale wasaaraddu waxay Alle uga bariday shacabka Soomaaliyeed in uu ka aqbalo cibaadadooda iyo camalkooda suuban.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.